وعن أبي صفوان سويد بن قيس الذهلي، reer Bani Duhal baa saxaabigaasi. Qaala wuxuu ihi saxaabigaa: jalabtu ana, anigaa keenay buu ihi. Jalabtu ana waa makhrafatu, Makhrama idiin dhigan waa khata cinda almuxadisiin, rijaal alxadiis الصواب cindahum waa makhrafa bilfa laa bilmiim. Jalabtu ana, Daaraqudni baa sidaa rajaxay, raggan waa lagu raacay. Jalabtu ana, anigaa keenay, waa makhrafatu alcabdi, waa makhrafatu alcabdi, cafwan, Cabdulqays ibn Rabiica qoyskaa baa loo tirinaya. Bazan dhar baanu keennay, badeeca dharaanu keennay. Bazigu waa dharka. Riwaayad kale caddeeyey, waxay keeneen baraanis bay keeneen, baalka burnuska la yidhaahdo ee sarwaalka iyo shaarka isku dhegeen koofiyadda leh ayaa qolyahan makaanikada ay xidhaan ayaa yay keeneen oo wax ka keeneen meesha hadda Qatar loo yaqaan, meesha hadda Qatar la yidhaahdo oo Hajaro waagaa la odhan jiray, Baxrayn la odhan jiray. Bazan badeeco dharaanu keennay min Hajara, Hajar baanu ka keennay, min albaxrayna waa riwaayo kale. Fajaa'ana nabiyu, nabigaa noo yimid. Xagay keeneen? Makay keeneen, makay keeneen. Fajaa'ana nabiyu, nabigaa noo yimid calayhi salaatu wasalaam, fasaawamana, wuxuu naga gorgorshay bisaraawiila, sarwaaluu naga gorgoriyay aanu keennayoo baraanistaas ah, burnuska, shaadh iyo sarwaal isku dhegganoo koofiyadiisi qaba. Aw ishtaraa mina saraawiila bialaaa daraahim waa riwaaya xadiidku uu leeyahay. Aw ishtara meeshuu leeyahay fasaawamana bisaraawiila. Riwaayo kale aw ishtaraa mina saraawiila bialaaati daraahim, ama sarwaaluu nabigu naga iibsaday 3 dirham buuna naga siistay. Wa cindii, waxaa agtayda joogay buu ihi wazaanu, nin miisaama lacagta, ilaa lacagtu waagu lama tirin jiray, waa la miisaami jiray, culayskeeda miidaanteeda la fiirin jiray. Yazinu ku miisaama dahabka iyo fidada biljri, mushqaayad qaata, wuu ku miisaamaya lacagta idin kale miisaami, way dhan tahay iyo ma dhan, waxbaa ka dhiman kusoo dar, kadibna wuxuu qaadanayaa kharashkiisa, miisaankaasuu ku shaqaystaa. Sumaydaana kuwa hadda markaad waddooyinka socotaan dhigta miisaanka eed ku istaagaya lacagta kaa jiidaya, saasoo kale wey. Faqaala nabi subhan wuxuu uri sal slam lilwazaani, ninka lacagtii miisaami wuxuu ku yidhi: zin lacagta u miisaan, wa arjix una hoobi, oo miisaanka si fiican oga boganiyo baashaa boobsiinine. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiithun xasanun saxiix. Tirmidi hadalkiisu xadiiثu Suwaydin xadiithun xasanun saxiix buu yidhi, sidaasuu iskugu xidhay, dhib ma laha. Riwaayadu xadiidku leeyahay baa caddaysayo markaas hadda Makhrama, cafwan, Makhrafa iyo Suwayd ibnu Qays, labadaa saxaabi ma aysan garanaynin axadkan ka miisaantay, axadkan u miisaamay fidada, sarwaalahana ka iibsaday inuu nabigu yahay maysan garanayn. Markuu dhaqaaqay baa loo sheegay. Falamaa dahaba yamshi qaaluu hada rasuulu llahi buu yidhi saxaabigu Suwayd ibnu Qays. Markuu intuu naga miisaan lacagtu noo miisaamay, sarwaalkana uu qaatay oo uu dhaqaaqay, yaana la yidhi: miyaad garanayseen ninka idin hubiyey fidada, idin daadiyey si fiican idinku si fiican wax idinka iibsada? Maya, rasuulka ilahi waan ka daba tagnay buu, markaasaan isu sheegnay oo rasuulku rumaynay oo la hadalay. Falama dahaba yamshi qaaluu hada rasuulu llah. Riwaaya xadiidku uu leeyahay wadalika qabla an yuhaajira min Makka, intuu nabigu Maka ka bixinayo jironi bay ahayd ee xaggana la diray rasuulka ahaa. Faataynaa bihi Makkata qabla an yuhaajiradaas yaa riwaayadka qaarkood ku yimid. Kitaabuljihaad waa dhammaaday iyo fadaa'ishii iyo wixii la halmaalay raacay tawaabicda u ahaa uu sheekhu raaciyey. Kitaabulcilmi buu ku xijiyey, waa munaasib fiican wey, aad bay u qiimo badan tahay. Culimmadu waxay yidhahdeen qiwaamu ddiini bilcilmi waljihaad. Diinta islaamku laba tiir bay ku taagan tahay, aqoon iyo awood. Diintood aqoon u yeelato ood fahanto iyo fiqh fi diin, iyo wixii aad fahantay awood aad ku fuliso ood ku muquuniso. Marka qiwaamu ddiini bilcilmi waljihaad uu isdaba dhiga. Marka Nawawi waa tafanunkiisii iyo xariifnimadiisa xagga ta'liifka kutubta. Kitaab uljihaad buu soo dhamay, wuxuu daba dhigay kitaab ulcilmi. Jihaad fadligiisa waxaa kaaga filan xadiidkii aanu ku soo marray 1311: maa axadun yadkhulu ljanna yuxibu an yarjica ila addunya walahu ma cala alardi min shayin ila ashahiid, yatamana an yarjica ila addunya fayuqtala 10 maraatin lima yara min alkaraama. Xadiidkaasaa kaaga filan. Xadiis badan baynu soo sheegnay, sheekhu soo maray 100 xadiis buu baabka ku keenay.
Kutubta goonida laga alifayna ka raadso: Aljihaad libni Abi Dunya, Aljihaad libni Mubaarak, Aljihaad libni Abi Caasim, kutub gooniha laga alifay. Intuu nabigu soo sheegay haddii Ilaahay kuu barakeeyana khayr weeye. Nabigu wuxuu uhi xadiidkaas: axad janno gelaya ma jiro haddana jeclaanaya in adduunka loo celiyo, asagoo ku haysta adduunka, xaggana la siinayo adduunka wixii yaalloo dhan, jannaa la geliyey. Janno ma gashaa adduunka ha laguu celiyo haddii la yidhaahdo, wax walbo adduunka yaallana ha lagu siiyo, walahu maa cala alardi min shay, wax walbo adduunka yaalloo nicmo ah iyo adduunka boqortoysuna ha laguu wareejiyo, laakiin ha lagu celiyo, axad yeelayoo janno galay ma jiro oon ka ahayn shahiidka. Isagu wuu yeelayaa, bal wuxuu tamaninayaa in la celiyo oo 10 jeer la soo dilo, uu soo shahiido, lima yara min alkaraama, qaabka loo maamusay shahiidkii mujaahidiinta markuu arko wuxuu leeyahay 10 jeer ha la celiyo. Laakiin laa rusul walaa malaa'ig, cafwan, ambiyo walaa sidiiqiin walaa sulaxo walaa culummo, axad janno galay oo jeclaysanaya in la celiyo oon ka ahayn shahiidka ma jiro. Taasaa wax badan aad ku fahmaysaan, intaasaa kugu filan. Inta kale weliba ma aha adduunka lagu celiyo, waxaa la adduunka ku noqo, wax walbo adduunka yaal ha lagu siiyo, ma yeelaysid. Marka nafti haddaad quudhay, maxaa dambeeya? Maxaa kuu dhiman? Idan diinka awood lagu difaaco u rabaa, fahan diineedna wuu rabaa, quwatun fi lbadan wa basiiratun fi lcaqli walfahmi walfikri. Garaad iyo garasho diineedna waa inaad yeelato, awood iyo muruq aad xaqaada ku difaacatana waa inaad yeelato. Labada haddaan la helin, diintu dhisnaan mayso. Kitaab ulcilm.